Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, Xamse Kheyre, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasime waaxidyada baanka, ayaa kormeer shaqo ku tegey suuqa ugu weyn ee isku-beddelka lacagaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu kuurgalayay habsami u socodka suuqa iyo howlgalka xasilinta suuqa lacagta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo golay toddobaadkii saddexaad, kaasoo uu baanka dhexena uu lacag adag oo dollar ah uu kaga iibinayay ganacsatada sarifka si la isugu dheeli tiro baahida iyo haynta lacagaha qalaad ee suuqa, korna loogu qaadi lahaa qiimaha shilinka Somaliland. Intii oo howlgalkani socday, waxaa qiimaha shilinka Somaliland uu kor u kacay 4.5%. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a sariflayaasha suuqa oo guddoomiyuhu uu ka dhageystay talooyin ku aadan xasilinta lacagta iyo isku-beddelka. Waxay sidoo kalena halkaasi ay ka soo jeediyeen talooyin ku aadan sidii loo xasilin lahaa suuqa sarifka, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa shilinka Somaliland. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waad aragtaanoo suuqii saaka ilaa muddo 20 cisho ku dhow baanku lacagta ayuu xereynayey, isagoo ujeeddadiisuna tahay si lacagta shilinka Somaliland oo qiimo u yeelan lahaa ee uu kor u kici lahaa. Marka laga bilaabo maalintii qiimaha, maalintii au baanku go'aansaday in au qiimaha shilinka qiimo u yeelo ee au hoos u celiyo dollarka, 90 milyan iyo 90 ayuu maalintaa madaxa la galay. Maantana milyan iyo 54 ayuu marayaa. Qiimuhu maalinba maalinta ka dambaysa si fiican buu u socdaa, si fiican buu u socdaa, si aan xawli ahayn oo ugu talagalay baanku inaan ka dollarka sitaana aanu u dareemin culays, ka shilinka haystaana aanu u dareemin culays ayuu u wadaa. Aad iyo aadna waanu hambalyaynaynaa.
Bangigii baa halkan jooga, lacagtii buu sarifayaa. Qof alla qofkii lacag hayaa halkan ha keeno. Aad iyo aad baa loogu hanwen yahay. Bangigiina waa idinkaa arkaya sida uu lacagta u sarifaya, waad arkaysaan. Qof alla qof waliba wuxuu hayaa laga qaadayaa. Haddaa waxa wararka qaar sheegaya inuu gelinka dambena soo noqonayo, subax walbana imanayo. Nin walbaba ha iswareerin, ha isdawaqin, lacagtii waa diyaar, wax walba keen. Sidaasaynu dowladdeena ula shaqaynaynaa, maamulkeena ula shaqeynaa, bangigeena ula shaqeynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liisanka siiyey. Markaa dadka kalena saanay u cadhoonin, lacagtan waxaa lagu iibiyey dadka marka hore baanka dhexe lacagtooda geeyey ee baanka dhexe lacagta u taallo, dadkaasaa laga iibiyey. Dadkaasi liisanay sitaan. Haddaanay liisan sideen, waxaa laleeyahay liisankaagii lacagta soo dul saar. Xooluna waa carafadiyo, way sii raacinayaan. Marka annaga iyo qaar badan oo nala mida iyo xafiisyada sarifka oo dhan, lacagtu waxay u taallaa baanka dhexe. Marka horeba dadka kale way ka duwan yihiin oo lacagta waxay dhigteen baanka dhexe. Baanka dhexena liisanuu siiyey, deedna liisanadaasuu lacagta lagaga qabanaya, lagaga qaadaya. Marka ummadda kale populationkee daawanaysa ayaanay cadhoonin. Hadday u baahan yihiin lacagtooda, baanka dhexe ha dhigtaan. Bangiga waxaan kula talin lahaa inay aroor walba, amba ha yaraato amba ha badnaatee, iyaanu saamayn yeelana, inay keenaan. Markay carafadu gaadho ee adhiga carafada lacagta lagu qaadanayo unbay ka yar fadhiisan karaan. Inta kale waxaan jecelay inay la dul taagnaadaan hore aroorna ka maqnaan. Deedna markaa meeshii uu berigii hore fadhiisto kalu iska fadhiisanaya. Ilaa 5 sano dhow dhow baanu 800 ka dhaqaaqin. Hadduu u bato 870, hadduu maalintu qaaliyoobo maalin kale 850, 840. Markaa markuu halkaa gaadhay isagaaba iska fadhiisanaya, dadkuna way iska aaminsanaanayaanoo kaashka ay la soo yaacayaan bay dib u haysanayaan.
Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu toddobaadyadii u dambeeyey waday howlgallo uu kor ugu qaadayo qiimaha shilinka Somaliland, sidoo kalena uu kula dagaalamayo siciru bararka, laguna xasilinayo suuqa sarifka lacagaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.